Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu daroon kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib u furmaya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furaya. Maraykanka oo war ka soo saaray muwaadin Soomaaliyeed oo loogu gacan geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kula kulmay mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka daafuray mashruuc bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Koonfur Galbeed, si weyn ay ugu mahdiyeen. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu haynaa Israa'il oo ka hortegaysa weerarada Iiraan ay ka geysanayso inta badan wadamada Khaliijka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Haatanna u diyaar garooba isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib u furmaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daafurayo. Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu 1da bisha Agosto uu furo kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa loo diray fariin ah inay soo xaadiraan kulanka furitaanka. Sidoo kale, kala fadhiga ayaa la filayaa inuu noqdo mid lagu doorto guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, kadib markii Mudane Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe uu dhowaan loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta lagu dooranayo guddoomiyaha cusub, waxaa si kumeel gaar ah usii hayn doona Golaha Shacabka usii wadi doona hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo la filayo in xildhibaanadu ay door muhiim ah ka qaadaneyso guddoomiyihii si rasmi ah usii bedeli lahaa Mudane Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe. Kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka ayaa kusoo aadayay xilli ay wadahadalo ay u socdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyaga oo ka wada hadlaya noocii doorasho ee dalka ka dhici lahayd.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoona kala hadlay xaaladda dalka iyo siduu horumarku uga gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynihii hore ee dalka Chile Mark Blechan oo u sharaxan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynahan laba jeer soo qabtay xilka madaxweynaha dalkaasi Chile ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay inay taageerto doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyadoona ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonto Soomaaliya. Haweeneydan ayaana sheegtay in la ixtiraamayo midnimada madax banaanida Soomaaliya oo qayb ka mid a dalalka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, islamarkaana leh go'aanka doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidaan oo kale waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Senegal, isagoona ka codsaday in Soomaaliya ay kala shaqeyso ololaha doorashada xogeyaha guud. Xilkan ayaana waxaa u sharaxan ilaa sideed dal oo kale ah Argentine, Senegal, Costa Rica, Equatorial Guinea, Chile iyo Barbados iyo sidoo kale Colombia. Soomaaliya ayaana codkeeda lagu tartamayaa maadaama ay ka mid tahay 15 dal oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ahaa. Maraykanka ayaa war ka soo saaray muwaadin Soomaaliyeed oo loogu gacangeliyey magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya waxay ku bogaadisay siday dalkeeda ugu diiday inuu hoy u noqdo dambiilayaasha.
Dhowaan Soomaaliya ayaana sidoo kale Mareykanka waxay u gacan gelisay Cabdikariin Cabdulaahi oo ku eedeysan in uu lacaga uu ka dhacay dalka Mareykanka. Master Iidle ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxaa lagu wareejiyey dowladda Mareykanka xilli laga qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan arrintan ay uga hadleen. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi howlgalkani ay ka sameeyeen gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle, kaasoo ku eedeysan in uu lacago uu ka soo dhacay gudaha waddanka Mareykanka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay abuurtay hadalhayn xooggan xilli markaasi ehelada Cabdikariim ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in muwaadin Soomaaliyeed si sharci darraa loogu gacan geliyey dal kale, iyagoona sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in dib Soomaaliya loogu soo celiyo Cabdikariin Cabdulaahi Iidle. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaana durbaba waxay markaasi ay bilowday in ay ammaan ay kala duldhacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in dowladdu ay markana u diyaarsan tahay in dambiilayaashu aynan ku noolaan karin Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu daafuray mashruuc in badan bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ay mahadiyeen. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaana mashruucani ku tilmaamay mid ay mudan tahay in si weyn bulshada loogu shaqeeyo, gaar ahaan kuwa ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka markan nasiib walin weelanay niman aragday daxfurshi ha uga qayb gala. Wali aaminsanaa aragday ini oo horumarka sababtiis ay nidaamka dowladnimada shaqeyso, khaasatan dowladda federaalka shaqeysa, usiina may baa ka dhex jira xigma oo maaragtay dadka la buraarjiyo. Waliba sa hata agaasimaha sheegay, kulisha mas'uuliyiinta sulinta sheegan, may kumadaha dhaqaalaha mashruucaas la kawadaw ini bulshada wala sababta bulshada linka bi wal bulshada leeto waay. Madii bulshada la leeyina, bulshada may ku kooban tahay maamulkii iyo shacabkii isla jar yaa ku koobanta. Marka may ka tusiyey taas aragtay ini oo dhaqaalaha shacabka isku aruuriya oo ama dowladda ku aruuriya soo canshuuraha dowladnimada la ka aruuriyo, macalisha ini shacabka la hormariyo sababteeda liin qaado. Marka may lakiin dhiirigeliyo haye ini aad aragtay suuqida kaalmadii la kasii adina ka darsata kaalmo adina aad sheenti, yacni bulshada si aan fahanta wala la suubiya ani yaaleet mashruuc madilka leeyahay, mashruuc waara madilka leeyahay, macnisha mayba mashruuc waqti badan socdo kor waay. Maanaha waarowka may laga jeeda waaratiinya dheer af Soomaaliga walaagi daay aragtay waaratiy malka sina dadka diro soo iska calase yaa dheer madi aragtay la hadlo waarowkaas macnishay mayba wal daa'iman waqti badan socdo kor waay saka socde. Mashruuca may laka dhakay wal hay'ad on the point suubadi ku tabti ahaane wal dadka suubsadana iyo leeyin ini laka dhak.
Codkaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu dooroon Israel ayaa waxay sheegtay inay ka hortegayso weerarada Iiraan ay ka fulinayso inta badan Bariga Dhexe, waxaana dagaalka Bariga Dhexe uu mar kale uu cuslaaday, taasoo ka dhigan in Israel ay ka hortegayso duulaan kasta oo ay soo qaado Iiraan. Gantaalada Iiraan ayaana ah kuwo inta badan aad iyo aad u harqiyey wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.